Dhacay abaara ba'an sawirada dhulkii ka
Siiya Ilaahay yaa biya na siiya, biya na siiya, waar biya na siiya oo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Baahiyaha maanta gudaha dalkeena Soomaaliya ka jiro iyo abaarahabu, xoolihii iyo bila'aadankii oon daraadiis ayay u dhimanayaan. Sida hordhaca muuqaalka aad kusoo aragteen, dad fara badan ayaa maanta waxay u dhimanayaan oon dartiis amaba baahibo. Soo dhawaada marka hore. Jimca kariim. Maanta jimco weeye, waa jimcadii ugu dambeysay bisha Shacbaan. Ramadaana gacan ugu soo hayo. Ka waran bisha Ramadaan haddii aad adigu soonto, biyo cabta hesho, waxa cuntada aad hesho, dadka masaakiinta ah baahidan maaragtay ay dhibaataynayso. Dhammaan shacabkii Soomaaliyeed maanta waxaa aad u dhibaataynayo amaba xoolahoodii ee Soomaalida lagu yaqiinayay inay aad u dhaqdaan xoolaha ee hantidooda ay xoolo yihiin, dhammaantood xoolihii ayagaas cunayo baahi darteed. Neefkii dhinto neef kale ayaa cunayo. Biyo la'aan darteedne dadkii ayagaa inay isdilaan ku dhow. Channelka subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga uga duceey walaalaheen in Ilaahay dhibaatada uu ka qaado, in Ilaahay uu biyo siiyo, in Ilaahay roob uu u keeno dhammaanteen. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qaar ka mid a dadkii oo biyo la'aan u dhimanayo, sidoo kale xoolihii oo biyo la'aan u dhimanayo, gargaarkii ugu dambeeyey dadka markaasiiba samafalayaasha ah ayaa isku dayayo inay gargaar gaarsiiyaan, dadkaasi u naxariistaan, biyo iyo waxyaabo gaarsiiyaan. Bal muuqaalada aanu dhegeysano, qaybta commentigana uga duceyn walaalaheen ee abaaraha saameeyeenbu.
Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaa in Allah dartii aad u share garaysid. Biila'aanta ka waran bal?
Laa ilaaha illa oon waxaad ka sheegi.
Waa lagu yaabay.
Wallahi.
Yaa baba.
Wallahi.
Haye.
Ilaahay u joogo.
Haye. Yaa musaabi.
Laa ilaaha.
Yaa.
Allah naga bixi.
Haye.
Waxaa kaloo dhehayna male.
Haye. Biyahan u jeedaa?
Haa.
Saaka idinkaa iskale.
Haye.
Tuuladaa u keennay.
Haye.
Haa, inaad gadoontid.
Haye.
Aa lagaa rabaa.
Khayr waa, khayr waa.
Yaaba.
Khayr waa, khayr waa. Allah khayr.
Abaartan hayse abaar saxariire waa.
Khatar baan ku sugunna. Duunyadii wax soo arooraa lalayahay, wax bii keenaa lalayahay.
Waxaa wadnaa saa u jeediin laba booyadoo biyo ah. Inaad heshid booyad ama inaad booyad biyo ku shubtid waxay qaadanaysaa dhowr iyo toban saacadood, waayo halkani booyadda aad ayay u adag tahay. Dadka iyo dunyada ka waran xaaladooda?
Shibdhe, shibdhe, shibdhe.
Haye.
Shibdhe, shibdhe. Wallahi bilahi, geedkaas hadaad gaartid naftaa kaa bixi.
Yaa.
Naftaa kaa bixi.
Haye.
Waa kaa naftaa kaa bixi, wallahi bilahi, oon rafaada masax kale.
Haa. Aabbo waa waayeel, waa da, waa u xanuunsan yahay. Wuxuu la ilmeynaya wax kale maahan, waa oonka iyo gaajada halkan ka jirto. Meeqa carro ku joogto?
Aniga dad fiicanba ma dhalin.
Haa. Haye.
Waa kaas oo dad fiicanba ma dhalin.
Haye. Haye, meeqa?
Walaxa dhale kuwii kale waa dhammaadeen, adi hadda midka waa nool.
Haa, xaas ma ku joogta awo?
Maya.
Haye.
Islaanta waa dhimatay.
Waaba khayr insha Allah, khayr bay noqonaya insha Allah. Yaa baaba.
Haye.
Anigaa garabkaaga oo kula jooga.
Haye. Haye.
Horta abaar baan hayse.
Haye.
Abaarta Ilaahay baa bixin kara. Dadkan meeshaan degan duunya ku noolaayo. Duunyada waa laga soo tagay. Duunyadii. Nin duunya ku noolaayo duunyada ka dhamaatay. Maxaa isku noolana?
May wallah.
Macaluulaas u dhammaanhaya.
Haye.
Abaarta abaar hadda laga baxaayo ma ah.
Haye.
Inta abaarta laga baxaa gargaarka noola sameey. Kuwa inta joogay kuwa maqanba inay noo socdaan waan rabnaa.
Waxaan mahad u celinaynaa ummaddii biyaha noo keen. Way mahadsan yihiin, 90% waa mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin. Aakhari adduunba iilkana Allah u waasiciyo, adduunkana bilficmata aakhara filjannati Allah siiyo. Bil khayr asana fooday nagu soo haysaa. Si fudud oon geerihan Allah nagu mootiyo, kuwii si fudud ku soomana Allah naga dhigo. Waxaan ka codsanaynaa biyahan aad noo keenteen, walaalahayn ay noo keeneen, meeshiis og tahay Ilaahay aad nooga soo qaaday. Waxaan ka walaalahan ka codsanaynaa biyi inay saa noogu keenaan. Dadkii biyaha la soo baxay aakhari adduunba janno Allah geliyo, waxooda Allah barakeeyo, meesha ay ka soo bixiyaan wax khayr qaba Allah u geliyo, cimrigooda Allah dheereeyo, jantal firdowsi aakhare Allah geliyo, waxoodana Ilaahay barake iimaan ha geliyo. Wax fara badanoo barake leheen waxba tiri maayeen, waxooda wax barake iimaan Allah ka dhigo, waxaan dhammaanayna Allah ka dhigo, sharciganaas Ilaahay ilaawga Ilaahay u fududeeyo.
Qof kastoo rabo inuu ka qayb qaato biidhaaminta xaaladda abaaraha wuxuu nagala soo xiriiri karaa nambarka saaran profilkeenna. Walaal, sadaqadu yaraan ma gasho, wax allaala waxaa awoodid waa kaga qayb qaadan karta.
Siiya Ilaahay yaa biya na siiya, biya na siiya, waar biya na siiya oo noo soo gurmada, oo biya na siiya, oo haraad baana oo gaajaana lays noo gurmada. Waar yaa urusa haddii la yaa maanta biya noo keeno na soo gaar. Hadda ma yahay mayn haynaya gacan Ilaahay baa lagu dhergay, ma gacan bilaadan baa lagu dhergay? Alla na soo gaaro. Yaa Ilaahay yaqaan, yaa Ilaahay yaqaan.
Shibdhaaf baa ku bahaana shibdhaaf shibdhaaf.
Baahi hub mahaysana.
Shibdhaaf shibdhaaf.
Ayaana dili wali aamahayna haan guri kala mahaysana.
Walaal macaan, haddaa damiir Soomaaliyeed kugu jiro, maanta aabbahan waa ka tegi waaye. Waxaa jeclaystay ummadda Soomaaliyeed aniga igu xiran iyo qaarka jecel intuu u soo gudbiyaa jeclaystay. Walaal, walaal, Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisa fiido haddaa wax u awoodin hataa labadan waa yeelo waaye. Adeerkan wax uma jeedo, indhoolo, hooyadaasna waa yeel waaye. Ilaahay dartiis ugu sheergaree. Aabbo, aabbo macaan, aabbo, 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 aamus, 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 aabbo, aamus, aamus, aabbo, aamus, aamus, aabbo, aabbo, ummad yaa.
Baahi dili, gaarigo ana koroma, gaarigo ana koroma le, dameerko kakaharada male, hub mahaysane, hunguri mahaysane.
Aabbo, hadda maxaa u baahan tahay?
Gaari iyo dameershay.
Haddaa lagu keeno ma farxe?
Haa.
Haye, maxaa kaloo u baahan tahay?
May baahnaa sariir.
Haye.
Ilaahay maale gogol.
Haye.
Ilaahay maale hunguri.
Ii sheeg, maxaa u baahan tahay, hooy?
Jelmadka ma qobna.
Haye.
Kobo ma qobna.
Haye.
Kara ma qobna.
Haye.
Walaagas dhonga aan baahangna. Dameerkaas iyo gaarishay madi.
Hadda dameer iyo gaari haddaan ila keeno, ma farxaysiin?
Haa, dameer madi una edeegadaana.
Waa ku adeeganaysiin miya?
Haa, li isaaro ka edeegadoo fadee.
Ma dareero kor.
Ma dareero korna waa kun bari intaan gurinay diri jikooda tanga iyada ata midowta.
Aamus, aabbo, aamus. Aamus hooy macaan.
Iya.
Aamus hooy.
Wallay.
Aamus aabbo.
Sugu abowse ah dareeran ha dareeran nin leeyahay madu inta irineenka dhiiri.
Aamus, Aamus hooy, aamus. Walaal macaan, waa dareemi kartaa xaaladba xaaladaa ka daran. Aabbaan waxaa dhahay aniga waa yeelaa noqday, dameer iyo gaarigiisa daa hel lahaa taa marka dad baa ugu shaqey lahaayeen. Haddaa gaari dameer aa codsada, hadda codsigiisa waa gaari dameer. Sariirna ma qabaan, raashinna uma yaalaan, joorigooda kan waa, sariirtooda kan waaye. Marka lambar ma leedahay?
Haa.
Lambarkaad ii sheeg aabbo. Lambarka waa 77. Markaa ka bilaada lambaraha cusub waaye. Furaha waa 11. Markaa dhaadid 04 aa leedahay, 84 07. Oo kugu celinaa, lambarka cusub waaye. Furaha halaa leedahay, 04 80 04 84 07. Magaca ku qora, sheeg magaca.
Haa.
Magaca soo baxaayo.
Magaca Ebdiyo Bulbul.
Cabdiyo Buubuula maa soo baxaayo?
Haa.
Insha Allah aabbo.
Haa, tagna haaway Bashir.
Insha xaawaa bishaa oona abti, gaari waa lagu gadaa.
Haa.
Gaari marabtido?
Haa.
Haddaa lagu gado waa farxay maaho?
Haa.
Insha Allah gaarigaas waa lagu gadaa.